Muuqaalkii shalay wuxuu naga go'ay kadib markaan aragnay Master X isagoo dilaayaal aad u badan dilay, wuxuuna lahaa wax walba hadday kala wareegi. Hor intaana muuqaalka u gelina, waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo 150kii commenti, 200 oo commenti. Aanu asxaabta 150 baa idiin diray, waxaadna gaadhsiisaan 200. Taana waxaan dhihi karaa saad ii dhiirigelinaysaan baa si xadka ka baxsan ah. Ilaahay kasoo kowna, idinka aad iyo aad u mahadsan. Waa inaynaan xadka kasii saarnaa. Like baan idiin diray, waad ka soo baxdeen. Commenti baan idiin diray, waad ka soo baxdeen. Taasna waxay ka dhigan tahay inaan ana muuqaalada soo badiyo. Xataa A+ uma qalantaan. A+ waxaa qaata dadka xariifiinta. Ninku xariifiintaad kasii darantihiinba. Waay kuma dheeraanayo, aan bilownaa sheekadeena. Sheekada Sakamoto wuxuu soo laabtaa dukaanka, waxaana arkaynaa inuu soo gelayo mid dilaa ah. Wuxuuna dhahaa Sakamoto waa inaan ku dilaa, wuxuuna la soo baxaa mindi. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay Luu taabo gabadhii yareeda Sakamoto meel. Markay taabataan waxaa kusoo dhaca ninka qoryo korkiisa. Waxaana arkaynaa xaaskiisu inay leedahay haddii raggan ay dhammaan waayaan waxaana imaan khasaaro badan. Ilaa hadda xilligan aan joognana burburun buu dukaanka u geysanayaa nimankan. Waxaan arkaynaa inay leedahay laakiin taa dhib ma jirto, waxaa aada loo iibsanaya balastarka, sababtoo ah waxaa lagu xidhayay dadka dilaayaasha ee dhibaatada soo gaadhayso. Waxaana arkaynaa inuu Shiin arrintaa ka yaaban yahay maadaamaynay cabsanaynin xaaskiisu Sakamoto. Waxaana arkaynaa Sakamoto inuu xasuusanayo hadalkii Nagami Ultiyo Bokhiro waxba agtooda kamana ahayn Master X, laakiin maxaad ku samayn doontaa shantii saneed fadhidayna waad awood yaraatay. Wuxuuna ku dhahaa dadaal oo tababaro. Waxaana arkaynaa Sakamoto inuu hadalkii aada uga fikirayo, waxaana go-aan ku qaataan inay aada u tababartaan. Waxaana arkaynaa Sakamoto inuu baaskiil qaatay, wuxuuna waday tiisi yareed, wuxuuna ku socday speed bilaaxad ah. Waxaana arkaynaa marka loo yimaadayna Shiin inuu gabadhi waxay ku fikiraysa oo dhan soo qaaday. Waxaana arkaynaa inuu iyadan gabadhu sheeginba u keenayo. Dhanka kale Lu iyaduna waxay tijaabinaysay khamriyada nooc kasta ilaa ninkii u yimaaday ay madaxa kaga jebisay. Waxaana arkaynaa inuu ninku xataa yaaban yahay sidee kuu garatay. Intaa kadibna waxaa yimaada Sakamoto markuu maqlay dhawaqa meesha kasoo baxaya dukaanka. Waxaana arkaynaa dhanka kale nin cunayo cunto, wuxuuna agtiisa yaalay sawirkii Sakamoto. Waxaana arkaynaa inuu shimbirtiisa siinayo cunto, wuxuuna lahaa cuntada shimbirtaaba lacag badana, waxayna u egtahay inaan ku cashayn doono shimbirtan. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay, wuxuuna dhahaa laakiin wax walba oo iska hagaagi kadib markaan Sakamoto u dhammaystiro. Waxaana madaxiisa saaran lacag aada u badan, wuxuuna dhahayaa laakiin markaan kadib dilo waxaan ku raaxaysan doonaa cuntadan dooni. Waxaana arkaynaa in dhinaca Sakamoto iyaguna ay leeyihiin dukaanka burburkiisa ayaa aada noo dhibaya, maadaamuu dilaa walba markuu soo galo uu burbur u geysanayo dukaanka. Sakamotona wuxuu dhahaa laakiin hadda lacagan hadda dukaanka ku hagaajino ma hayno. Ina fikrad buu u keenaa, wuxuuna ku dhahaa haddan ku guulaysano gamekan xabadaha fake-ga ah waxaan qaadan doonaa lacag aada u badan. Waxaana arkaynaa inuu ninkii u imaanayo, waxaana ninka lagu magacaaba Hedan. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay aw ninka lagu magacaabo Sakamoto dukaankan waxaa la igu dhahay waa kiisii. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay kaagan buuran ahwe Sakamoto ma taqaanaa? Mana ogeen inuu Sakamoto la hadlayo. Shiina arrintaa aad buu uga yaabanaa. Sakamotona wuxuu ku jawaabaa ma aqaano Sakamoto, wuxuuna dhahaa dukaankan waa kii Sakamoto, saysaa ku dhacday, ma branch khaldan baan soo galay? Waxaana arkaynaa inuu Shiin leeyahay ileen dilaayaasha waxaa kamid a kuwa doqomayaala. Iga raali noqda asxaabta, ninka Heedan lama dhaho, Hiski baa lagu magacaabaa. Wuxuu maskaxdiisa ka dhaxlaa ninkan ilaa hadda wuxuu garan layahay inuu Sakamoto la hadlayo. Wuxuuna lahaa Hiskiga ninka lagu magacaabo oo min caadi doqon u ah, wuxuuna ku fikirayay Hiski wax la yaabla uu fahmi lahaa Shiin. Waxaana arkaynaa inuu Shiin cadaystay ninkan inuu yahay nin waalan, wuxuuna dhahay dukaankan waa laysoo tilmaamay ee ii sheega Sakamoto meeshuu degan yahay. Wuxuuna ku dhahaa Shiin waxaa jooga Tokyo keliya intaasoo kun oo qof lagu magacaabo Taro Sakamoto. Wuxuuna dhahaa Hiski ma intaasoo qof oo bini-aadan ka dhex diidihi karaa meeshan? Wuxuuna bilaabaa inuu ooyo. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay waxaan la ooyayaa ma haysto lacagan gaariga kusii raaco. Waxaana arkaynaa inay labadoodu ka yaaban yihiin. Intaa kadibna waxaa ka naxa Sakamoto, wuxuuna siiyaa cunto iyo lacag. Intaa kadibna meeshuu iskaga tagay Hiski isagoo faraxsan. Sakamotona arrintaa waxba muuna kasoo qaadaynin. Qomanimada Hiskina waxay ahayd mid xadka ka baxsan. Waxaana arkaynaa inuu yimaaday gurigiisii. Gurigiisana waxaa ku dhaca dabayl, waxaana arkaynaa inuu ka burburay. Wuxuuna dhahaa hadda waxba ma haysti, laakiin waxaa kusoo duula warqad. Warqadana waxay ahayd ciyaartii qoryaha fake-ga ah lagu qaadanaya lacagta aadka u badan. Waxaana arkaynaa inuu dhahay haddan xalkii helay. Wuxuuna dhahaa nolosheedii waxay isku wareejin 360 digrii. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Sakamoto iyo Shin inay yimaadeen meeshii ay ka socotay ciyaartu, wayna isdiiwaan geliyaan. Shinna wuxuu ku faraxsanaa alaabtan lagu hadlaya lagu wada xidhiidhayo. Dhanka kale Luu waxay dhiirigelinaysay Sakamoto iyo Shin. Waxaana maqlaynaa dhawaq inuu socdo. Dhawaqaana waxaa Loo diidan yahay in uu galo ciyaarta. Waxaana arkaynaa inuu yahay Hiski. Hiskina wuxuu lahaa intaas walaal intaa hal mar aan galo ciyaarta, waxayna ku lahayd waxaad u baahan tahay inaad koox samaysatid. Wuxuu u dhowaa inuu gabadha lugaha u dhaqo ilaa ay ka ogolaanayso. Xaaladdaa ku jiro wuxuu eegay xaggiisa dambe, wuxuuna arkaa Shin iyo Sakamoto, laakiin wuxuu bilaabaa inuu Shin lugaha ku dhago una ku dhaho gabadhaas way diiday inay geliso ciyaarta ilaa laba qof ama saddex qof aan ciyaarta kula jiro. Wuxuuna ka baryaa inay kooxdiisa ku daraan, laakiin ugu dambeyntii way ka yeelan, uuna u mahad celiyaa, laakiin weli way ka xumaayeen. Waxaana arkaynaa inay gabadh hadlayso, waxayna tiraahdaa ciyaartu aad bay u fududahay, waxaana weeyaan qofkii badiya inuu helayo 1 milyan oo yen, waxayna taa ka dhigan tahay in Sakamoto tii lagu lahaa ay tahay 1 bilyan. Waxaana arkaynaa in ay ku leedahay qofka waa inaad hal xaboon ku tuurtaa oo ka ladhaysan ciyaartaa. Kadibna waxaan hagaajin doonaa wadada dhammaanteen. Inna wuxuu Sakamoto ku lahaa haddan fahmay ciyaartan waxa laga wado. Waxaana arkaynaa inay saddexdoodii wada taagan yihiin, wuxuuna ku lahaa Shin waa inaa qofka naga soo horjeeda aan horay ugu dilnaa baalaha. Waxaana arkaynaa inay durbo ciyaartii markay bilaabmatay afar qof ay go'aansadeen inay Sakamoto iyo kooxdooda weeraraan maadaamay wadada dhexdeeda taagnaayeen, laakiin ilbiriqsi gudaheeda waxaan arkaynaa Hiski isagoo afartoodii hal mar ka wada jaray xabado. Waxaana arkaynaa in ay degdegaas degdeg xadka ka baxsan uu ahaa. Hiskina wuxuu ku dhahaa miyan ahayn inaan dadka naga soo horjeeda weeraro, idinkaana sa ay ku dhahayaanna waan sameeyey, laakiin maxaa qaladoo sameeyey? Waxaana arkaynaa in ay laba iyagoo wada hadlaya xagga dambe laga soo weerarayo. Waxaana arkaynaa inuu durbadiiba uu iskala wareejiyey Shin, wuxuuna bilaabaa inuu labadoodiiba ka jaro. Waxaana arkaynaa Sakamoto inay laba qof daba taageen, waxaana ku dhahan raali noqo. Waxaana arkaynaa inuu Sakamoto durba ka qaaday uuna labadoodaba ka jaraa. Ciyaartuna waxay ekayd inay iyagu xamaasada kicinayaan, waxayna gabadha soo jeedi lahayd kuwa loo qiyaasaya inay lacagta qaataan waxaa weeyaan Sakamoto. Waxaana arkaynaa Sakamoto inuu leeyahay waxaan iibsan doonaa lacagta miyaarad bullet proof ah, xaaskayguna aad bay u farxi doontaa. Waxaana arkaynaa dhanka kale inuu Hiski aad u faraxsan yahay, wuxuuna ku faraxsanaa inay asxaab dhinaciisa taagan yihiin, wuxuuna lahaa inay asxaab dhinacaga taagaan oy ku difaacaan waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin Shin iyo Sakamoto wayba ka xanaaqsanaayeenba. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay sidaa u dagaaltamaysaan waxaa u egtihiin dilaayaal, wuxuuna ku dhahaa laakiin waxaad u egtihiin kuwa shimbiraha soo ugaarsan jiray, wuuna fiican yahay maadaamuu doqon yahay. Ina wuxuu ku dhahaa Sakamoto iyo Shin intaad gadaashayga joogtaan amni baad ku jirtaan. Markuu intaa ku dhahayna wuxuu egyahay ninkan nin wanaagsan uma eko nin xun. Waxaana arkaynaa intaa kadib inay ay dhiirigelinaysa dhammaantood, waxayna lahayd waka kaasaa lagu magacaabaa Taro Sakamoto. Iyagoo yaaban waxaan arkaynaa Hiski inuu maqlay, wuxuuna soo saaraa sawirkii Sakamoto, wuxuuna dhahaa iskumaba eko kan buuran iyo kan dhuuban. Waxayna ku tiraahdaa waa ka mudanihii waa, laakiin waa maaguu dhuubnaa. Wuxuuna ku tiraahdaa waa ka hadda in yar buu yar buurnaaday. Wuxuuna tuuraa sawirkii. Intaa kadib waxaa yimaada Shin, wuxuuna ku dhahaa kan hadda dhuuban iyo kaa buuran isku midba ma ahe, isku eg. In yarna way yar wada qoslaan, laakiin hal mar bay iskala wareejiyeen, dhammaantoodna qoryaha isku qabtaan. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay Hiski kama heli beenaalayaasha, waxaadna mooday inaan weligay ku kashifi doonin. Wuxuuna dhahaa waxaan moodayay in asxaabnahay, laakiin waxaa tahay mid beenaalo ah. Intaana Shin wuxuu lahaa maxaa noo keenay inkaar qabtadan Luu. Waxaan arkaynaa Sakamoto inuuna haynin wax hadalo oo uu dhaho. Wuxuuna dhahaa Hiski waa arrin aad u wanaagsan inaan adigana aan hadda madaxaga hore usii qaato koobka, xaggana lacagta aan qaato. Laakiin hal mar waxay dareemaan in dusha laga hayo, waana run. Waxaana ciyaarayay dadkii ciyaaraya waxay kusoo qabteen hub. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay dhammaantood kofar wada qaadanayaan, mid walba dhinaciisu istaaga. Waxaan arkaynaa Shin inuu kii koobaad weerarayo. Intaana waxaan arkaynaa Hiskan inuu shimbirtiisi u yeedhay, waxayna u keentaa qorigiisii sniperta, wuxuuna dhahaa waan ka daalay inaan idinla ciyaaro. Sheekadan xagga xamaasada maraysa ilaa hadda inaad like saari weydo anu ma fahmin arrintaa waxaad ka wadid. Qofkii saarayna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, intaana kaftan u qaata. Qofkii like saarayna commentiga kusoo qoro yaa like saaray, si replay loogu galo uu qof walba dhaho anigaa saaray. Na ka welwelin inaa replay lagu geli waayo, haddii lagu geli waayana anaa kuusoo geli replayda. Waayo muuqaalkeena aan ku soconno.
Kadibna uu weeraray. Waxaana arkaynaa inuu xabadii koowaad ee hubka ay ka badbaadeen Sakamoto iyo Shin. Waxaana arkaynaa in ay hal mar Sakamoto iyo Shin waxay arkaan inay dhexda ugu jiraan dadkii ciyaarta ciyaarayay, waana la weerari rabay. Waxaana arkaynaa xilligaasna Sakamoto iyo Shin waxay u dhawaayeen in ciyaarta laga saaro. Waxaana arkaynaa Hiska oo baxsanaya, wuxuuna lahaa nasiibkaygu uu xun yahay maadaama uu markii keliya aan rabay inaan weerar Sakamoto ay iga badbaadiyeen. Shimbirtuna waxay ku tiraahdaa maxaa ku helay, maad ooyi rabtaa? Waxaana arkaynaa inuu Hiski leeyahay mey ma ooyayo. Shimbirtuna waxay ku lahay dhib ma jiro, wax walba uu iska hagaagi. Inuu leeyahay Hiski inaan isa soo saaraa ka dila ahaan. Waxaana arkaynaa inuu Sakamoto iyo Shin ay wada hadlayaan, wuxuuna lahaa waa inaan iska ilaalinaa ninkaas maadaama uu yahay shiishyahan aad u xirfad.
Sareeya. Xalaqadeennuna maanta xaggaasay ku eg tahay. Haddaad xaggan soo gaadhayna, sidii caadada noo ahayd, commentiga farta kasoo dhex taaga.
Ay muuqaalada kalena idiin soo gaadhaan, subscribe dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.